Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah maxkamadda ICC oo xusul duub ugu jirta inay la wareegto Cumar Xasan Albashiir si ay u maxkamadeyso. Xubno ka socda maxkamadan oo ku sugan Suudaan iyo xogo dheeraad ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dowladda Turkigana waxa ay sheegtay in lala xisaabtami doono Armenia, kuna eedeysay in goobo dad riidah ay ku sugan yihiin ay madaafiic la beegsatay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Karabakh iyo ciidamada Azerbaijan oo soo bandhigay taangiyo fara badan oo ay ka qabsadeen ciidanka Armenia, barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. 7 bilood kadibna Sacuudiga waxa uu ogolaaday in salaadaha lagu oogo xaramka. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa qodobkan iyo askar u dhalatay Vietnam oo lagu leeyahay dhulgo ka dhacay xere ay ku sugnaayeen. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si ay mas-uuliyiinta dalkaasi ay ugala hadlaan sidii loo maxkamadeyn lahaa madaxweynihii hore ee dalka, Cumar Albashiir. Albashiir waxaa in muddo ah raadinaysay maxkamadda ICC iyadoo loo haysto xasuuq, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigan uu joogi doono dalka ilaa iyo 21-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashi laga sameeyo arrinta Cumar Albashiir. Dowladda Suudaan ayaa horey u ogolaatay in Albashiir lagu maxkamadeyn karo Heeg, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay samayso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalka ka dhacay, oo arrinta Cumar Albashiir ay ka mid tahay. Wufuudda ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadaasi, Fatou Bensouda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwa oo bilowday kadib kacdoon ka dhacay Daarfuur sanadii 2003. Maxkamadda ICC da ayaa sidoo kale laba sargaal oo hore oo kale ah Axmed Haaruun iyo Cabdiraxiim Maxamed Xuseen ku eedeysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha, kuwaas oo la sheegay inay ka geysteen isla gobolka Daarfuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC da ee uu horay uga hadlay ay tahay maxkamad gaar ah oo gudaha Suudaan ku maxkamadeyn doonta Cumar Albashiir. Albashiir oo 76 sano jir ah ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Dowladda kumeel gaar ah ayaa hadda ka talisa Suudaan, taasoo ku timid heshiis 3 sano ah oo ay wada galeen hogaamiyaasha rayidka iyo sidoo kale militariga ugu sarreeya dalkaasi. Hogaamiyahaasi hore ee Suudaan ayaa horey loogu xukumay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Isaga iyo 27 sargaal oo kale ayaa haatan maxkamad ku taalla magaalada Khartuum waxa ay wadaa dhageysiga dacwadda la xiriirta dembigii 1989-kii ee uu Albashiir xukunka ku qabsaday. Haddii lagu helo dembigaasi, dhammaantood waxa ay la kulmi karaan ciqaab dilah. Albashiir ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Horaantii sanadkan ayaa mid ka mid ah qareenadiisa waxa uu sheegay Albashiir iyo eedeysanayaasha kaleba in ay wajahayaan dacwad siyaasadeysan. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, daawadayaal. Markhaati TV yuu idinkaga imaanayaaye meel walba joogtaan, waqti wacan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Karabakh iyo Turkiga oo digniin adag u diray dowladda Armenia, isagoo sheegay in lagula xisaabtami doono dhibaatooyinkii ay u geysatay shacabka Azerbaijan kadib madaafiicdii ay ku garaacday goobahii ay deganaayeen dadka rayidka ah. Saacaduun kadib markii xabad joojin looga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan wadamada Armenia iyo Azerbaijan, ayaa waxaa markiiba soo baxaya eedeemo ah in Azerbaijan ay heshiiskaasi jebisay oo hub artillery ah iyo sawaariikh kaleba ay ku garaacday dhanka Armenia. Dowladda Armenia ayaa Azerbaijan ku eedeysay in heshiiskaasi ay jebisay. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaal socday muddo 3 toddobaad ah, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku-haynta gobolka caalamka uu aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, balse Armenia ay sheegato. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Azerbaijan oo ku saabsan eedeynta Armenia ee ah in xabad joojinta lagu heshiiyey la jebiyey, gaar ahaan dhanka Azerbaijan. Balse fariin uu xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Armenia uu soo dhigay Twitterka ayaa lagu sheegay in ay jiraan duqeymo iyo sawaariikh lagu garaacay waqooyiga iyo koonfurta Armenia. Waa heshiiskii labaad oo xabad joojin ah oo labada dhinac ay kala seexdaan muddo toddobaad ah, waxaana ujeedka xabad joojinta ay ahayd in waddo loo furo ciidamada Azerbaijan ee ku go'doonsan gudaha gobolka Nagorno Karabakh, sidoo kalena la kala qaato meedadka, laiskuna celiyo maxaabiista.
Marsii horeyse ayaa afhayeen u hadlay hogaanka dalka Armenia oo ku sugan gobolka lagu muransan yahay ayaa sheegay in xaaladdu ay degan tahay kadib markii lagu dhawaaqay heshiis xabad joojina. Xabad joojintan ayaa waxaa kasii horeysay eedeemo labada dhinac oo dhabarka isu saarinayeen oo ahaa in midba midda kale ku eedeynayo duqeymo ka dhan ah goobo ay degan yihiin rayidka. Dhanka kalena, muuqaal ay baahiyeen Azerbaijan ayaa lagu muujiyey hub fara badan oo laga qabsaday Armenia, waxaana hubkaas u badan taangiyo iyo sidoo kale madaafiicda goobta. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa mar sii horeysay wacad ku maray in shacabka Armenia ay laysay u aargudi doonaan. In ka badan 300 oo qof ayaa dhimatay, kumanaan kalena waa ay barakaceen tan iyo markii rabshadihii ugu dambeeyey ee dagaalka muddada dheer socday uu qarxay 27-kii Sebtembar. Nagorno Karabakh waxaa maamula qoomiyad asal ahaan kasoo jeeda Armenia, balse rasmiyan waxaa gobolkan uu khilaafkiisa muddada badan soo jiitamaya ka tirsan yahay Azerbaijan. Armenia iyo Azerbaijan waa laba dal oo horey u ahaa Jamhuuriyaddii Midoogii Sofiyeeti, waxayna dagaalo dhex mareen sanadihii 1988-kii ilaa 1994-kii. Gobolkaasi ayayna dagaaladan ka dhaceen, waxaana sii kordhayay cabsida laga qabo in quwadaha caalamka ay u horseedaan khilaaf daba dheeraada. Dhanka kalena, Turkiga ayaa arrimaha Armeniyaanka ka farceliyey. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in Armeniyaanka ay galeen dembiyo dagaal inkasta oo xabajoojin ay jirto. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Hulusi Akar ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka difaaca ee Azerbaijan Generaal Zakir Hasanov, waxaana la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka labada dal. Warbixin qoraal oo kasoo baxday wasaaradda difaaca Turkiga ayuu wasiir Akar ku cambaareeyey weerarada Armeniya ay sii wado, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin dembiyo dagaal. Waxa uu intaasi ku daray in iyaguna ay la mid yihiin kuwa ku baaqaya xabad joojinta iyo wadahadalada, sababtoo ah waxay ahayd inay la socdaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta iyo weerarada gantaalada ee Armenia adeegsanayso. Waxa uu sheegay in si dhab ah loola xisaabtami doono. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan ee telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in maamulka dalkaasi uu 7 bilood kadib u ogolaaday muwaadiniinta iyo dadka degan dalkaasi in ay salaadaha ku ogaan xaramka Maka. Masjidka xaramka ayaa muddo 7 bilood ah aan wax salaad ah lagu tukan sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Sudeysi oo ah maamulaha guud ee xaramka iyo sidoo kale masjidka nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa isna Sabtidii shaaciyey in si buuxda dib albaabada loogu furay qabriga Nebi Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Sacuudiga ayaa Axadda maanta ah bilaabaysa qorshayaal ay ku nidaaminayso dadka soo booqanaya qabriga Nebi Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo halkaasi ay ka howlgeli doonaan 200 oo shaqaale ah. Bishii Meey ee sanadkan ayay ahayd markii dib loo furay masjidka nebiga oo muddo 2 bilood ah u xirnaa sababo la xiriira fiditaanka xanuunka COVID-19. Hase yeeshee, waxaa tan iyo xilligaasi xirnaa booqashada qabriga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. 4-tii bishan ayay ahayd markii boqortooyada Sacuudiga ay dib u fasaxday gudashada cimrada oo haatan wejigii koobaad si rasmi ah uu u dhaqan galay. Ugu dambeynna, dhulgo ayaa ka dhacay saaka aroortii xero ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Vietnam, iyadoo lasoo sheegayo in la la'yahay 22 askari, nolol iyo geerina lagu la'yahay, sida ay shaacisay dowladda Vietnam. Dowladda Vietnam ayaa muddo sanado ah waxay wajahaysaa daadad xoogan oo ku dhuftay dalkaasi, roobab mahiigaan ah oo tan iyo bilowgii Oktoobar ka da'ayay bartamaha Vietnam, roobabka oo sababay dhimashada in ka badan 60 qof, iyadoo roobab kalena la filayo inay ka da'aan gobolka. Dhulgo'a ayaa ka dhacay xero weyn oo ay deganaayeen cutub ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi, sida ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay dowladda. Dhacdadan ayaa imaanaysa maalmo un kadib markii dhulgo ka dhacay isla bartamaha dalkaasi uu dilay 13 qof. "Waxaana soo martay habeen kale oo hurdo la'aan ah," ayuu si dareen leh warbaahinta ugu sheegay wasiir ku-xigeenka difaaca Vietnam, Mr Van Vangian. Guud ahaan daawadalinta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan kan ku xiga ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.